إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Waxaynu ku soo guda jiray wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inooga sakhiray duruustii Ramadaanta, khaasatan wixii aynu ka dooranay siirada Nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, oo cilaaqo la leh khaasatan bisha Ramadaan. Waxaynu dhaweynay Qaswatulbeder oo ilaa lix darsi aynu kusoo koobnay. Walilahi alxamdu, labada wiig ee ka hadhay bisha Ramadaan wixii aan ka awoodno waxaan rabnaa inaan iyana ku dhammaystiro Fatxulmaka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey ummaddii Nebi Maxamed guusha, geeridii Nebi Maxamed iyo dhammaystirkii isaga dacwadiisa, wixii isaga nebi ahaan la gudboonaana Ilaahay uu Qur-aankii kusoo degay: idaa jaaa nasrullahi waalfatx wara'ayta annaasa fi diin illahi wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Marka Fatxulmaka waxay leedahay gogoldhig oo laba jeer bay dhacday. Waxaa la yidhahdaa Fatxulmaka aasaaskeeda iyo istaraatiijiyadeeda iyo muhiimaddeedu waxay dhacday waxaa loo yaqaano Xudaybiya ama Qaswat Alxudaybiya. Marka suurtagal maaha haddaan gogoldhigga iyo maxaa la yidhaahdaa aasaaskii hore ee Fatxulmaka ay ku taagnayd haddii aan la soo marin in Fatxulmaka maaratay aynu fahno way adkaanaysaa. Maadaama wakti fiican haysano insha Allah, marka waxaan isku dayeynaa maanta iyo berri wixii aan ka gaaro in Qaswat Alxudaybiya ama Cumrat Alxudaybiya, sida ahlu siyarka iyo culimada islaamku ay ugu magac daraan ee kala duwan, aynu wax ka tilmaano. Mar kasta ummadda Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayey guul kama dambaysa, guuliba guul bay maarata, waayo waa wax Ilaahay wato, wax Ilaahay watana qof ishortaagi karaa ma jiro. Addoomaha qulubtooda Ilaahay baa gacantiisa ku haya subxana wa tacaala. Marka Ilaahay cidduu khayr la doono laabud khayrkaas qalbigoodu wuu ku xaqiiqoobaya. Ilaahay cidduu guul la doono guushaas way heleelaysaa. Ilaahay ciddii uu guuldarro la doono, walciyaadu billaah, waxa weeyaan guuldarro ayaa aasaas iyo asal u ah. Marka maadaama muslimiintu sabirkii badnaa iyo dhiiggoodii iyo dheecaankoodii iyo dadaalkoodii iyo diintoodii iyo xaq jacaylkoodii, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala ay naftoodii u hibeeyeen, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu u hibeeyey inuu siiyo guulo fara badan oo isdaba jooga, kuwaasoo aan ku iman yacnii meel cidlo ah in laga helay ee ku yimi hawl adag adag adag. Nebiga sala allahu calayhi wala alihi wasabi wasalam waxaa riyo lagu tusay ama manaam uu ku arkay isagoo Madiine jooga in asaga iyo asxaabtiisu ridwaanullaahi calayhim ay galeen masjidka xurmada leh ee Maka. Rasuulku muftaaxa Maka loo dhiibay, Kacbada uu furay, Kacbada ay dawaafeen, cimraysteen.
madaxooda xiirteen, qaarkoodna madaxii gaabiyeen. Arrintaas baa nebiga sal lla ly slam riyo iyo manaam lagu tusay. Noocyada waxyiga Ilaahay ugu keeni jiray buu manaamku ka mid yahay. Culimadu way sardiyeen, waxay ilaa 7 nooc ama 7 siyood baa nebiga waxyigu ugu yimaadaa, ugu iman jiray. Waxaa ka mid ah in yacni isaga oo nebigu sal ly slam hurda ama intay qabato khafqa, yacni inuu rakooco, dabeedna lagu duubo maskaxdiisa wixii Ilaahay rabay subxana wa tacaala, sida maanta cajaladaha laysugu duubo. Marka rasuulku markuu u sheegay ambiyadana maaratay arrintaas waa ka dhexaysa, qur-aankana way ku suganta. Bal nabiyullahi Ibraahim markii la ogaado, markuu Ilaahay rabay subxaana wa tacaala qaayada tawxiidka iyo Ilaahay jacaylkiisa halkuu Ibraahim ka taagan yahay, Ilaahay manaan buu ku tusay oo amar lagu siiyey inuu wiilkiisa Ismaaciil gowraco oo Ilaahay u gowraco, Ilaahay ugu dhawaado dhiiggiisa. Waa kii wiilkiisu yimi maaratay, wiilkaygiiyo waxaan arkay inii araa fi lmanaam maratay anii adbaxuk, anoo ku gowracaya baa lay tusay. Nabiyullaahi Ismaaciil waa saalix, Ilaahay nebinimuu la dabacsan yahay, waa duriyo Ilaahay isu doortay. Wuxuu uhi yaa abati ifcal maaratay maa tumar satajiduni insha Allah, maaratay waxaad iheli in aan amarkaaga ku sabro oo xaqaa Ilaahay subxana wa tacaala kula fuliyo. Marka nebigu saasoo kale ayaa manaamkii loo tusay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiibuu u sheegay, way farxeen, farxad aada iyo aada weyn bay u farxeen. Waxaanay u qaateen isla markaaba, isla sanadkaaba inay cumraysanayaan. Lidaalik rasuulku wuxuu ogeysiiyey dadkii Madiine iyo hareeraheeda deganaa iyo reebaadiyihii, ila waxay ahayd tarbiyad nabowi ah oo nebigu sal ly slam xataa haddii jihaad loo baxayo, haddii cumro loo baxayo, wax kasta oo loo baxaya, wakhtiyada ugu mudan bay ahayd ee nebiga tacaaliimta ugu muhiimsan ee diinta laga qaato. Ila saa inaba aynu mashquulsannahay ayay bini aadamku beerahooda iyo xoolada ugu mashquulsanaayeen. Marka jaaniska ay u helayeen inay diinta bartaan mar walba way xadideen. Laakiin nebigu sal ly slam inuu helo saxaabadiisa oo iyagoo duulaana helo oo wakti ay isla qaataan oo qur-aankii ka bartaan oo mawaaqiftii arkaan oo shareecadii subxaana wa tacaala ay ka xambaaraan, waxay ahayd jaanisyada ugu waaweyn nebiga sal ly slam. Lidaalika nebigu sal ly slam wuxuu ogeysiiyey dadkii Madiinaha reeraheeda oo dhan inay soo diyaar garoobaan. Laakiin khalqi badan baa ka hadhay nebiga oo reebaadihiiyo xoolahoodii iyo danahoodii iyo beerahoodii ku hadhay. Nebigu dharkiibuu dhaqday maadaama uu cibaado socdo, hashiisii la odhan jiray Qaswaa ayuu diyaar garaystay. Madiine waxaa loo sameeyey ciddii badhasaab kasii noqon lahayd. Nebigu waa dowlad sala allahu alay wasalam. Waxaa yidhahdaa Cabdillaahi Umu Maktuum, saxaabigii markuu Beder aaday uu kaga tegey ee indhaal ah xaafidka ahaa qur-aanka, Cabasa ay kusoo degtay ayuu uga dhigay. Riwaayaadka qaar waxay leeyihin waxaa yani lagu lamaaneeyey sidii maalintaa horeba maaratay Abulubaaba Ibnu Cabdimundir loogu soo diray oo loogu labeeyey. Ila qofka indhaali waxyaabo badan baanu maaratay idraag ku samayn karin oo u baahan qadaa iyo tacliin iyo xawaastii oo dhamaystiran. Waxaa lagu lamaaneeyey riwaayaadka qaar Numaylata Alleythi nin la odhan jiray. Nebigu sal ly slam maalin Isniina buu ka baxay magaalada Madiina sanadkii lixaad ee hijrada, oo noqonaya sanadkiisii 19aad ee uu nebiga ahaa sal ly sl nebinimada. Ilaa 13 sano maka joogay, sanadkana waa sanadkii lixaad ee uu ahaa yani madani ama reer Madiina sala allahu alayh wala ali sal slam. Rasuulku markuu baxaayo zawjaadkiisa wuxuu samayn jiray qurca. Qurcadu waxay ka mid tahay waxyaabaha sharciga lagu gaadho. Haddii dad aad u gar qaaddo oo gartii ay suurtoobi weydo in qolay heshay, Qurcada waxay ka mid tahay waxyaabaha go-aanka lagu qaatay ka mid tahay ee yani masaadirta sharciga ah ayay ka mid tahay. Qurcadu waxa weeyaan wax kale maaha, waa qorituur, waa qorituur. Laba wiilood dhashay haddaad doonayso inaad jaamacad u dirto, mid quraad lacagtiisii haysato, laba bahoodna ay yihiin oo aanay kala yarayn, dersna wey aada maaratay yani aada ugu garnaqi karto, jas waxaad leedahay soo qaata laba shilin maarata xarash iyo madax u tuur. Adiga kubadda hadda maarata markay labada tiim labada gool kale ay qadanaya waxa loo tuuraa maarata wax sharcigeena ku sugan wey. Rasuulku marka uu dumarkiisa marka doonayo inay safraan ama jihaad ama yaa raacaya dumarkiisa, teebaa raacaysa? Rasuulku wuxuu samayn jiray soo qori buu odhan jiray, soo qaata mid waliba mid buu rasuulku kala bixi jiray, yani qurca mid walba magaceeda laga yaabaa inta warqad lagu qoro ama qori lagu qoro, tii uu marka intuu indhahaas ku qabto qorigeeda kusoo aado ayinbaa rasuulka raaci jirtay sal ly slam. Maanaa cadaaladda gurigay ka bilaabantaa iyo qoyska. Diintaynu ka hadlayno iyo jihaadka iyo gaaladaynu jejabinayno, niman gurigiisii maxaan ku dhaha maarata aan xeraba ka odnayn baa laga yaabaa maarata inuu maarata muslimiintii halaago. Shareecadu waxa wey waa aasaas, waa nidaam tarbawiya oo caam ah. Ninkii tiisaba daryeelaa waxay dhahaan Soomaalidu tu kale ku dara min qawaacid shariica. Nebigu Umu Salama ayaa soo baxday radia allahu canha inay raacdo. Waxaa la yahdaa nebiga waxaa soo raacay ilaa 1400, riwaayaadka qaar ilaa 1500 baycatu Ridwaan. Dadkii arrintaa ka hadhay guusha Ilaahay subxana wa tacaala baa waafajiyey, laakiin qofku dee sabab buu kuleeyahy. Ciddii ka hadhay iyagoo muuminiin oo muslimiina may gelin dadkan, leanna ahlu baycat Ridwaan waxay noqon doonaan dadka jannada loogu bushaareeyey. Waa janis, soo ma waa janis. Nina waa raacay, nina sabab sinu ka hadhay. Allahu akbar. Lidalika waxay culimadu yidhahdaan qawaacidda masaa'il dhan baa usuulfiqigu waxay yidhahdaan alqurubaat, dhawaanshaha Ilaahay loo dhawaanayo xataa iithaar lama sameeyo. Iithaar waxaa arkaysa imika masaajidka markaynu ku jirro nin dhalinyaro ah oo maaratay odaygii xagga dambe wadaadka odhanaya kaale adigu soo gal, miyuu kaa ilaah roon yahay mise kaa aba roon yahay? Maxaa Ilahay baa loo dhawaanaya addoonnima maarata. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Xaggaa dib isugu dhigaysa adigu ilaa Ilahay dib uu kuu dhigo, walciyaadu billah. Axaadiis baa kusoo arortay qoom dib isuma dhigaan ilaa Ilahay dib buu udhigaa subxana wa tacala. Lidalika wadinka maqashay saddex nin oo masaajidka rasuulka soo galay oo xalqadii rasuulka mid uu soo cidhiidhsaday, midna xalqadii maaratay uu dadka ka xishooday, midna uu iskaga tegey. Oo rasuulku yidhi saddexdii nin ma idiin sheega? Nin Ilaahay buu usoo dhawaaday, Ilahay baa soo dhaweeyey. Ninna Ilaahay buu ka xishoodo dadkii inuu safkii khaldo oo maarata uu xishooday, laakiin darsigii uu ka qayb qaatay, Ilahay baa naarta kala xishooday. Ninna Ilaahay buu ka jeestay, Ilahay baa ka jeestay subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Waa muslim baa habaarkii ku dhacay masaajid gudihiisu ayuu habaar ku dhacaya, ficilkaagaa la eegaya walciyaadu billah. Laanna meesha waxa wey waa tartan baa lagu jiraa, cibaadaa lagu jiraa, Ilaahay baa loo dhawaanaya. Qurbadii waxaa waafaqay 1500, iyagaana galay inay noqdaan ahlu baycatu Ridwaan ilaa qiyaamu saaca. Ilaahay qur'aan la akhriyaayo inaa fatx ay kusoo degtay, yani suwarka kuwa ugu cadiimsan qur'aanka, inkastoo qur-aankooda cadiim yahay. Nebigu sal alla alay slam wuxuu u baxay isagoon hu badan sidan, lianna dagaal uma socdo ee wuxuu socdaa cibaado. Nebiga waxaa loo waxyooday oo la tusay isagoo kacbadii dawaafaya oo cibaado la imanaya. Cibaadada iyo kacbadana dee dhiig laguma daadiyo ee dadka dhiiggiisa ayaa balla ilaaliya. Muslimkuna siduu dhiigga u ilaaliyey cid u ilaalisay ma jirto, laakiin inagoo muslimiina ayaan xataa arrintaa fahansanayn. Waxaa la yidhi Camar ibnu Caas oo kacbada ku dawaafaya markii dambe uu islaamay, xadiisku isagoo mawquufa ayaa sanadkiisu xoog badan yahay, laakiin xataa mawquufkiisa ayaa marfuuc ah, leanna waxaa jira waxyaaba saxaabada laga wariyey oo aanay suurtagal ahayn caqligooda inay ka keeni karaan ilaa inay nebiga ka ogyihiin mooyaane, inkastoonay dhihinba nebigaa yidhi, leanna saxaabadu waa cuduul wey, waa wada caadil. Marka wuxu yihi Camr ibnu Caas waxaan dawaafay buu yidhi kacbada rasuulka, kacbadan rasuul ayaan dawaafay bui, kacbada isagoo rasuulka sal lla alay slam uu dawaafaya baan kacbada dawaafay. Saxaabaduna waxay ku dadaali jireen rasuulka inaan loo dhaxayn, aad bay ugu dadaali jireen mar walba, ilaa Camr ibn Caas uu yidhi dadka yaad ugu jecesha?
Isagoo filaya inuu isaga noqdo. Camr ibn Caas waa ninkaad ogeyd wuxuu rasuulka u geystay iyo dhib, iyo markii dambena wuxuu u geystay hiil ah cid maarata ma jirto. Marka wuxuu rajeynayaa inuu isaga maaratay rasuulku ugu jecelyahay. Markaasaa waxaan ragga ugu jeclay buhi Abubakar, Abubakar baan ugu jeclay buui. Markaasaa yaa ku xiga? Weli wuxuu rajeynayaa maarata rajo qaba. Markaasuu yihi inantiisa Caaisha. Allahu akbar. Marka yani saxaabadu aad bay ugu dadaalayaan rasuulka in wax kasta oo naftooda maarata inay ku beegsadaan si ay u helaan kalgacalkiisa, iyo leanna waa qurba, waa dhowaansho Ilahay loogu dhawaanay subxana wa tacala, waa diin. Camr ibn Caas waxaan ka maqlay wi rasuulkoo dawaafaya oo Kacbada uu dawaafayo oo rasuulku leeyahay: "Maa acdamuki?" Maanta rasuulku hub yar buu qaatay, dhiig ma rabo. Iyagoo mushrikiina bay doonayaan rasuulka inay diinta Ilahay sortaagaan. Marka dagaalka uu nebigu ku jiraa waa dagaal lagu qasbayo. Waynu arki doonaa waxyaabahaynu ka qaadanayno siirada nebiga ayaa ka mid ah. Hadda muslimiintu waxay fahamsan yihiin in qof kastoo muslim ay u banaantay gaalada laayo. Maaha. Waxaa lay muslim waxaynu ku nahayba oo laynoo soo diray inaynu dadkan diinta jeclaysiino oo baad siino oo zakadeenna siino oo wax kasta oo qaali ah haddaynu diinta kusoo geli karan inaynu kusoo gelino. Marka waxaan ka maqlay bi rasuulkoo leh: "Maa acdamuki?" Kacbada isagoo leh, maxaa kaa weyn? Waa maxaan ku dhaha, maxaa kaa weyn? Wa ajmaluki, oo kaa qurux badan, wa axabuki ila Allah, oo Ilaah kaa jeceliy. Ila waa qibladii dhammayd, waa diinteenna rugni maaratay, rugnigii waxaa ku gudmaya xajka, waxaa ku gudmaya rugnigii salaada. Suurtagal maaha inaynu salaad tukanno aan Kacbada la qaabilin. Wa axabuki ila Allah waalmu'minu buu yihi, laakiin muuminka ayaa Ilaahay axabu ilayka minka. Waalmu'minu axab ilayh mink, muuminka ayaa Ilaahay kaa jeceliya Kacbo yahay, weliba dhiiggiisuu kaa jeceliyey oo maalkiisuu kaa jeceliyey. Inagu maanta haddii Kacbada la dumiyo waxaynu u aragnaa wax yacni cadiima, laakiin waxaa ka sii weyn qof muslim oo dhiiggiisa la daadiyo, Kacbadu la dumiyo. Kacbadu waa dhagax, waana xurmo Ilaahay. Xurmada Ilaahay in la daandaansadana waa xaaraan, dunuub baana ka dhalata. Teebaa si ka sii weyn qof muumina oo dhiiggiisa la daadiyaa ka sii weyn. Allahu akbar. Lidalika rasuulku marka hub fudud buu qaatay isagoon dagaal u jeedin, xurmada Kacbada iyo xurmada muslimiinta iyo xurmada bilaha lagu jiro. Bishani waa Dilqacda, waa bilihii xurmada lahaa, bilihii xurmada lahaa. Bilaha xurmada li waa Dilqacda iyo Dilxaj iyo Muxaram iyo bisha Rajab la dhaha. Afartaa bilood baa xurmo leh. Lidalika xataa madhabkeena Shaaficigu wuxuu qabaa, inagu Shaaficiyada afkaynu ka haysanaa, haddii afartaa bilood dil dhaco wax dheeraada qofka laga sii rabaa, iyadoo magtii lagaa rabo, haddana bilaha xurmada leh qofku uu dhibkan geystay waxaa laga sii rabaa yani kafaaro dheeraada. Madhabkeennaa qaba, leanna bilihii xurmada leh ayuu qofkani ku gef. Aayad ku jirta Suuratu Tawba ka qaatay yani fiqiga, ninka dulmi ku geysta macnaha bilaha xurmada leh nudiqhu buu ilahay yihi, marta waxaanu dhadhansiinaa marata cadaab aliima. Marka aakhirana way u dambaysaa, adduunkana wuxuu yihi Imaamu Shaafici waa in yani wax la dhadhansiiya ninku mar hadduu xurmadii Ilaahay banaystay oo uu dhibaato xurmad bilihii xurmada lahaa uu ku geystay oo ama cid dilay ama xoola ku dhacay. Muslimiintu calaa kulli xaal waa dhaqaaqeen, xaggaa iyo markay aadeen. Nebigu si uu u dareensiiyo inaanay dagaal u socon, xoolihii uu waday ee Kacbada lagu gowrici lahaa waxaa lagu sameeyey wax loo yaqaano ishcaar. Ishcaarka maxaa la yidhahdaa? Geela iyo macnaha toori ama midi baa laga taagi jiray halkaa kuruska agtoodaedna dhiig baa kasoo dareeri jiray. Marka mar haddii neefkaa laga dhiijiyo isagoo nool, waxay tilmaamaysaa in Ilahay dartii looga dhiijiyey, baaqigana lagaga dhiijin doono xaggee? Kacbada lagu gowrici doono, masaakiinta la siin doono. Waa xoolo Ilaahay leeyahay, ishcaar baa la dhaha. Nebigu markiiba xoolii buu ka dhiijiyey, qalaa-id buu sameeyey. Waxaa la samayn jiray qoorta waxaa loo gelin jiray waxaan loo yaqaano waxyaabahaynu geela u xidhno sida koortoo kale. Marka koor maaha, laakiin wax sida koorta xoolaha aynugu xidhno Ayaa waxyaaba lagu garto in xoolahan Kacbada loo wado oo Ilaahay loo wado ayaa maarata la gelin jiray, qoorta loo gelin jiray. Kaba iyobaa ka mid ah waxyaaba maarata ayaa qoorta loo gelin jiray. Qoortiina qalaayadii buu sameeyey, waa u geliyey si dadku aamin uga noqdo. Nebigu wuxuu diray Khusaaca qabaa'ilka la dhahdo oo nebiga ay weligoodba xidhiir hoose lahaayeen oo reer Bani Haashinna la lahaan jiray xilfi, oo waagii maxaan ku dhahdaa laga qaaday Bani Haashim uu damcay Nufayl inuu ka qaado. Afar qolo oo walaalaabaa jira oo isku jifa ah. Nebigu waxa wey waa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf. Marka Cabdimanaaf afar wiil buu dhala oo tarmay. Mid waa Bani Haashim, midna waa Banu Mudalib, Banu Haashim, Banu Cabdimanaaf, midna waa Cabdishamsi Cabdimanaaf, midna waxa weeye waxaa la yidhaahdaa waa maaratay Nowfal, Banu Nowfal. Marka Nowfal nin dhib badan buu ahaa oo Bani Haashim buu is yidhi ka qaad maaragtay Haashim, ka qaad arkaaxdii. Arkaaxdi waxa weeyaan Kacbada qolada mas-uulka ka ahayd ee reer Cabdimanaaf uga mas-uulka ahayd ee darajada haysatay reer Bani Haashim bay ahayd, ee waraabka iyo soo dhaweynta iyo cuntada iyo maxaan ku dhaha quudinta. Ila Quraysh shaqada waa u qabsaneyd oo reer Bani Maqsuum waxbay lahaayeen, reer Bani Cabdidaar waxbay lahaayeen, reer maaragtay maxaa la reer Cabdimanaaf waxbay lahaayeen. Marka Nowfal ayaa is yidhi xoog kaga qaad markii Haashim dhintay carruurtiisii shaqadii ay ummadda wahayeen ee qurbada ahayd. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaadana dadka Ilaahay la doorto iyo culimada waa la ixtiraamaa. Xataa adyaantii hore saasay ahaan jireen. Innaga maanta masaa'ibkan haysto waxaad arkaysaa wadaad aan wax kalaba haynoo imaamnimadii lagu haysto. War isagaaba Ilahay imaam ka dhigo, Qur-aankiina bartay baad isaga daysa, masiiba kugu dhacday. Yani masiibadu halkay marayso, mid jaahil oo reerkooda le mee kanaa imaam noqonaya oo dee miyuu garanaya? Ile waxaan waa shaqo Ilaahay, ma daysi. Nimankan yani shaqadan way lahaan jireen. Lidalika xataa nebigu reer Bani Cabdidaar markii fatxu Maka ay dhacday Qur-aan baa kusoo degay, waxa la yidhi hadda furaa celi. Markuu nebigu shaqadii ka gutay, waaddu lamaanaata ilaa ahliha waidaa xakamtum an taxkum bayna naasi bilcadli ay kusoo degtay. Reer Bani Cabdidaaroo muftaaxa hayn jiray maxaa la yidhahdaa Kacbada, markii fatxu Maka dhacday waxaan arki doonaa isagoo nebigu u celiyey oo markiiba qabailkii kala damaaciyeen oo reer Bani Haashine noogu dar maaratay siqaayada iyo quudintii annaga noogu dar nebi allow, oo yihi maya, Qur-aan baa kusoo degay. Dadka waxaa la doonaya in shaqado dhan wada qabtaan oo Ilaahay qurbadiisa iyo dhowaantiisa iyo marata nebiga. Marka reer Bani Khusaaca waxay lahaayeen heshiis weligoodba. Reer Bani Haashim yaa uga hiiliyey markaa Nofal? Khusaaca oo aan ahayn Quraysh oo qabaa'ilkii Carbeed ee iyaga iyo Jurhum iyo loogu yimi, maxaan ku dhahdaa, Nabiyullahi Ismaaciil 3000 oo sano ka hor, qabaa'ilkii guunka ahaa meesha joogay baa reer Bani Haashim uga hiiliyey oo iyana mar soo maray Kacbada inay noqdaan oo xoog lagaga qaado Quraysh. Nimankii ka qaaday Quraysh waxay ahaayeen Khusaaca. Khusaacana waxay kasii qaaday Kacbada nimankii la odhan jiray Jurhum ee Nabiyullahi Ismaaciil uu ka qabay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ismaaciil iyo Nebi Maxamedna ilaa 3000 oo sana udhexaysay, siduu caalimka weyne maxaan ku dhaha reer Misir Axmed Shaakir walaalkii Maxamuud Shaakir uu ku taqriiriyey kitaabkiisa dhowr iyo tobanka mujalada ee maaragtay taarikhda Islaamka. Wuxuu dirtay marka qoladii ay heshiiska ahaayeen nin mushriga oo reer Khusaaca ah oo aanay dareemi karin Quraysh ayuu nebigu diray sal alla slam si uu ugu noqdo cayn. Lidalika nebigu dad badan wayn masaladaas maaratay waynu ka hadli doonaa. Qof muslim gaal ma adeegsan karaa mise ma adeegsan karo? Haddii gaalka laga aamin yahay inuu sirta muuminiinta uu ilaaliyo oo aanu dhibaato kuu geysanaynin, qof aamin laga yahay, ha waa la adeegsan karaa. Masaladan baa ka mid ah. Nebigu isagoo dagaalamaya buu Khusaaca maaratay cayn ah oo maaratay gaal ah buu u adeegsaday, isagoo xidhiidhkaa hoose ka dhexeeyay iyo toliimo maxaan ku dhahdaa ku maalaya, ila waa laysku maalaya ninba intuu ku jiray, islaamkiina maaratay doonaya inuu hiil ku helo. Wakadalika Cabdillaahi ibnu Uraqiid oo nin ree maaratay dayli ahaa oo Qurashi ahaa oo mushrik ahaa ayaa Abubakar iyo nebigu markay godka galeen saddexda habeen ee adduunka o dhan la raadinayey ee madaxooda geela lagu raadinayey ay doonayeen Madiine maaratay labadooda raaxile ay ku safri doonaan, waxay u dhiibeen nin la hahdo Cabdillahi ibnu Urayqiid oo reer dayliya oo mushrik ah. Kaasay ku aamineen, cid kale ku aamini kari waayo, leanna muslimiinta kale waa la baadhaya oo marata waa laysu aanaynaya. Nimaan loo aanayn karin ayay u dhiibteen.
Oo 3 maalmood kadib raaxiladii godkii ka saaray oo ilaa Madiine geeyey. Marka haddii naftii rasuulka iyo tii Abubakar iyo diintii oo dhanba lagu aaminay, waxay ku xidhantay inaad xaaladda qiimeyso, inaad xaaladda qiimeyso. Qofkani ehel mau yahay shaqadana, ma ku ilaalin doona mise ku ilaalin maayo? Bal axaadiista iyo waxaa ku sugan inuu yidhi rasuulku, Ilaahay hadduu doono diinta nin mushriga ama faajir Ilahay ku ayidaa. Oo Nebi Maxamed waxaa lagu ayidaa Abu Daalib. Abu Daalib oo mushriga oo shirki ku dhintay ba ilaa maalintii nebigu 8 jir ahaa ilaa diintu ay ka kor noqonaysay isagaa difaacaya. Abu Daalib baa difaacaya, meel loo soo mara la waayo, loo soo mara la waayo. Marka Ilahay hadduu doono cidduu doono, wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu wamaa hiya illaa dikraa lilbashar. Bal ee waqtiyadii shuuciyada iyo rajiimyada muslimiinta ah, wadaadada iyo dadka maaratay diinta fidinaya waqtigii shuuciyadda, Masar iyo Suuriya iyo dhammaan maaratay dhulkan reer galbeedkan baa wadaadada hayay agtarkooda, way soo wada yaaceen, la dila, la dilaya, waxna waa la laayay, waa la laayay waqtigii shuuciyadda. Xisbulbacadkii, maxaan ku dhahay, Saddam Xuseen iyo ninkii la odhan Suuriya iyo Masar iyo nimankii culimada ahaa ee aan guulwadayaasha noqon, ilaa Azhar gebigeedaba guulwadayn baa loo bedelay. Niman maaratay maryahoodu ka dhaadheer yihiin kuwa dumarku xidho oo maxaan ku dhahdaa maaratay shuuciyadda iyo ribada iyo wax walba baneeya baa soo maray caalam islaam. Yes man hade, walciyaadu billah. Ninkii markaa xiniye ku jira war ka daaya, waa la dilay, kii kalena wuu cararay. Waxaana Sacuudi Carabiya meelaha soo yaaceen, waxna dhulka qurbahay soo galeen. Gaaladaasaa maarata ayaa Ilahay ku badbaadiyey. Teynaba waa nagaa imka masaajidada haysan, markaynu teeni isku badbaadin weyne, markaynu teeni maarata meel aynu kala galla weyne, waynaga halkan isugu nimi. Marka nina nin taaban maayo, car nin taabta haynugu jiro, kuma dhici karno, kuma dhici karno. Marka calaa kulli xaal waxaan ka hadlayaa siirada nebigeedii sidanaynu nahay iyo maaratay siyaabo lamidii inay dhaceen oo bini aadamku maarata mar walba xidhiidhku maaratay aanu lumi jirin. Rasuulka sala allahu caleyhi wasalam ninkii markiiba wuu soo laabtay reer Khusaaca isagoo Cusfaana nebigu maraya. Wuxuu ku yidhi nimankii la odhan jiray reer Kacab ibnu Lu'ay, Quraysh iyo Kinaana, qabaa'ilkii Cadnaaniyiinta o dhan iyo Carab waxay lagu ku qaataan, waxay doonayaan inay kula diriraan. Waxaanay go-aan ku qaateen inay ku dilaan adiga saxaabadaada. Nebiguna 1500 oo qur wataa, ciidan markaa u badnaad addoomo iyo daday haysteen oo fara badan oo ciidamada rasuulka in badan ka midana waabay soo qadimeenba. Waxaad yeelaysa rasuul Allow yeel buu yidhi. Rasuulku saxaabadiiba la tashaday siduu caadada u ahayd sala allahu alayhi wala ali wasal slam. Abubakar wuxu uhi innagu waxaanu nimi inaan cimraysano, dagaal umaanaan iman, maxaynu yeellaa? Rasuulka Abubakar had iyo jeer xagga nabaduu xigi jiray. Rasuul Allah wuxuu ihi sidii aynu inagu nabad ugu cimraysan lahayn falowgeed aan qabanno, hadday inaga hor yimaadaanna aan jidkeeda iska leexino. Maxaan ka yeelaa buu ihi, colkan layna soo hordhoobay miyaynu ka leexanaa mise madaxaynu ku qaadnaa? Maya, aan ka leexano. Rasuulku waa ka leexday sala alla alay wasalam, colkii ay soo hordhoobeen. Mar labaad haddana Qurayshi waxay waddadii rasuulku u leexday ay soo dhigtay nin la odhan jiray Khaalid bin Waliid oo markii dambe sayf maratay Sayfullahi Masluul la bixi doona oo 200 oo fardoole wata. Ila ciidanka hore ciidan culus buu ahaa oon isxambaari karayno, ciidan fudud 200 oo faras wata ayaa haddana saxaabadii la hordhigay meesha la dhahdo Bikuraac Ilqeyn. Halkaa salaadii baa ugu soo galay rasuulka, salaadii buu rasuulku tukaday sal ly slam. Salaadii ugu horreysay la dhahdo salaat alkhawf iyo sida loo tukado iyo qur-aankiibaa halkaa goobta ayadaa kusoo degay oo maaragtay la yidhi haddii muslimiinta adigoo la jooga faaqamta lahum salaa falta'ti daa'ifatu macak, koox baa la yidhi kolba koox aa kula tukato. Khaalid bin Waliid marka wuxuu rabay inuu ka faa'iideysto markay salaada galaan, isagaa odhanaya. Khaalid bin way yaqaaneen saxaabada ridwan alayhim, waxay dhahan salaad ay carruurtooda ka jecel yihiin baa usoo geli doonta, waa salaada casar, waana salaadaha ugu adag ee munaafiq aanu tukan karin, salaada casar. Marka mushrikiintu way yaqaaneen salaada casar iyo muslimiintu yani heerka ay kala joogaan. Marka wuxuu markay salaadaa galaan ayay ugu talagaleen inay maxaan ku dhahdaa saxaabada iyo rasuulka dilaan sal ly slam.
Laakiin markiiba Qur-aan baa soo degay, waxaana loo sheegay nimankan inay doonayaan inay dilaan saxaabada oo ay salaada ku gaadaan. Qur-aankii baa soo degay, sifaadkii salaada loo tukanayay ilaa afar, imaamu maxaan ku dhahdaa Xaafid Ibnu Kathiir iyo culimada fuqahada ilaa 16 sifaa loo tukadaa salaada oo axaadiista soo aroortay, laakiin ilaa afar baa mashhuur ah marka la isku celceliyo, ilaa afar siyood baa loo tukadaa salaada. Haddii marna dee iyadoo muqiimaa la tukadaayo, haddii adoo gurigaaga jooga gaal kuu yimaado salaaddii la gaabin maayo, haddii adigoo safaro jihaad ku jirana waa la gaabinaya. Marka afarta siyood waxaa ugu muhiimsan, haddii suurtagal aanay ahayn, haddii aanay suurtagal ahayn in salaada rukuucdeedii iyo sujuuddeedii aad la timaado, oo hadda dagaalada maanta ay u badan tahay, qoryaa la haystaa, dhufays baa lagu jiraa, waxa weyan dadku xarbi buu ku jiraa. Markaasoo kale yani waxaa la yidhahdaa maaratay waxaa lagu tukadaa maaratay adigoo taagan iyo adigoo fadhiya iyo adoo awrka saaran iyo adoo beebeega saaran iyo adigoo shiishaya iyo adigoo maxaan ku dhaha ku haya, waa la ishaaraya, waa la ishaaraa, rukuucdana waa la ishaaraa, sujuuddana waa la ishaaraa, qur-aankana waad akhriyaysaa. Marka sidii ay kuu qabata uun, haddaad beebee ku fadhidana kaasaad ku tukanaysaa, haddaad diyaar ku fadhido, haddaad maxaan ku dhaha marka salaadda waxa la salaatul khawfkaas taa wax weeyaan waa marka la isdhex galo, waa sifada koowaad, waa sifada koowaad. Xataa hal ragca ayaad maaratay ayaad ku gaabsan kartaa. Markaas taa waxa la salaatul khawf baa la dhahdaa. Haddii kalena dee laba ragcadood baa la tukadaa. Marka waxa weya waa mar aanaad jamc aanay suurtagal ku ahayn oo aad keligaa tukanayso. Mar labaadka waxa wey waa jamac oo ninkii maxaan ku dhahdaa markaa amiirkaydiin ahaa, haddii cadowgu uu dhinac idinka wada xigo oo aanay suurtagal ahayn in meel kale idinkaga yimaado ee dhinacuun idinkaga imanayo, waa la iswada taagayaa. Kadibna imaamku markuu idin tukiyo idinka wada taaganoo cadow hubkiinii haysta, markuu imaamku uu sujuudo qeybta horaa la sujuudaysaa, qeyb danbaa taagnaanaysa. Qeybtaasi markay sujuudda kasoo kacdo bay qeybta kalena la sujuudaysaa. Saasaa salaaddii lagu dhamaynaya. Waa sifada labaad. Sifada saddexaad waa iyadoo dhinac walba lagaa xigo, ciidankii laba loo qaybanaya, qeyb aagga gasha iyo qeyb la tukata imaamkii. Qeybta imaamka la tukataa hal ragcad bay la tukanaysaa imaamka. Imaamku markuu ragcaddaa la tukata, ragcadda labaad uu dheeraynaya, iyana ragcaddii bay bartii ku dhamaysanayaan. Markay ragcaddii labaad dhamaystaan la dhameeyey salaadoodii, aaggay gelayaan. Qoladii aagga ku jirtay baa ragcaddii labaad oo imaamku weli qoraadii dheeriyey maaragtay soo gaadhayo, intay ragcaddaa la tukadaan bay ragcaddii labaadna dhamaystiranayaan, dabeedna imaamka fadhigii ku gaadhayaan uu ku sugayaan, dadna way la tasliimsanayaan. Oo sida ugu mashhuursan waa sifada saddexaad, waa sifada saddexaad. Sifa afraad waxa weyaan waxaa jira qolo walba intay ragcad la tukato bay iska tegaysaa oo halkeedii ragcadda ku dhamaysanaysa. Afartaas sifo ayaa ugu mashhuursan. Marka salaadaas khoofka ayay saxaabadii tukatay, dabeedna Khaalid wuxuu arkay inaanay haba yaraatee suurtagal u ahayn inuu nimankii laayo, ilaa already qur-aan baa u soo degay oo nebigu markiiba salaatulkhowfkii buu saxaabada baray ridwaanullaahi calayh. Nin Ilaahay kaalinayo dee miyaad maaratay tabtii heli maysa. Marka waxaan ku gebagabaynaynaa maanta afurkii baa taagan. Nebigu sal ly slam mar kale haddana Khaalid bin Waliid iyo meeshii maaratay uu soo fadhiistay, haddana nebigu mar saddexaad isagoo doonaya nabadgelyo, nebigu waa ka leexday sala allah alay waslam, waa ka leexday. Marka Khaalid bin Waliid jidka weyn ee Tanciim kusoo dhaca ee Madiine ka yimaada buu u fadhiistay. Nebigu haddana waa ka leexday sal ly slam oo wuxuu u leexday dhinaca Xudaybiya ayuu leexday. Nebigu markuu Xudaybiya soo gaadhay hashiisii, waxyaabaha qisadooyinka la yaab leh qisadaas aynu ku dhamaystiranayna, ila waa meel Ilaahay aanu dagaal ka rabin. Hashii nebigu markii ay gaadhay ceelkaa Xudaybiya bay iska fadhiisatay. Saxaabadu way la yaabtay, waxay idhahdeen hashiisa waxa lohan jiray nebiga Qaswa, khala'at ilqaswa bay yidhahdeen. Hashii maaratay Qaswa amar diido, amar diido ayay samaysay oo wallahi waa iska fadhiisatay. Dabeedna waxay dhahen xal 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 kiciibays idhahdeen. Nebigu wuu garanaya sal alla alay slam. Rasuulku wuxuu yidhi wallaahi maa khalaqat ilqaswa, amar diiddo kumay fadhiisan, wamaa daaka lahaa bikhuluq, nebi bay sidaa, nebi Ilahay bay sidaa, arrintaana dhaqan male buu yihi Qaswa. Insaanka thaqaleynka mooye waxa kaloo dhame amarka Ilahay bay qaataan, xataa masaajidka, xataa saacadda, xataa wa in min shayin laa yusabixu bixamdi rabbi walaakin laa tafqahuuna tasbiixun baa layidhi. Ma jiro shay aan ahayn ama insiga ama jinka oo mukalafiinta ah oo aan amarka Ilaahay subxaana wa tacaala qaadanayni ma jiro. Nebigu waa ogi.
Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: walaakin xabasaha xaabisulfiil. Wallaahi maroodigii Kacbada isiri dumi ee Abraham uu soo kaxaystay, Ilaahii xabisay baa xabisay buu. Idinku ma fahmaysaan waxa. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maanta Qurayshi ima weydiisato wax kasta oo ay Ilaahay xurmadiisa ku weyneynayaan oo inoogu ogolaanayaan inaanu soo samaysano cumradayada, dhiigna ku ilaalinayna inaanu daadan, waan siinayaa buuri rasulka sal slam. Rasuulku hashii buu kiciyey, way kacday. Meel la yidhaahdo maaratay meel Thamid alqaliil, meel ceel Xudaybiya ka mid ahoo ugu kooneeya bay fadhiisatay. Waxoogaa saxaabadii biyey maaratay ka raadsadeen. Ceelka biyuhu way ku yaraayeen, ciidankuna waa badnaayo, 1500 bay ahaayeen. Nebiga sala allahu caleyh wasalam waxaa looga soo sheegtay inaan biyo jirin oo biyihii ay wax ku cuni lahaayeen ama ku cabi lahaayeen ama ku weysaysan lahaayeen inaan meesha jirin. Rasuulku sal ly slam kinaanadiisa, kinaanada waxa la dhahdaa booshka bahalkan lagu rito, maxaa la dhahdaa, gamuunka ama leebabka iyo qofku dadku waxay ku dagaalamayaan, ayuu gamuun ka soo saaray rasuulku sal ly slam. Markaasuu yihi: ceelkii biyaha yareeyey weynaa ku rida. Gamuunkii baa lagu riday. Dabeedna fa wallaahi maa zaala yajiishu lahum bira'yi xataa sadaruu. Biyihii maaratay waxay ka soo baxeen dhusunkii, ila amar Ilahay bay wadaa. Axaadiistan oo kale ee mucjizada ah ee qazawaadka rasuulka ka suganna waa mutawaatir oo aad bay uga soo tawaatureen saxaabada ridwan ullahi caleyh. Qaswatu, maxaan ku dhahay, qazawaadkii rasuulku uu duulay oo dhan, meel kasta oo biyo la'aan ay dareemaan rasuulku, ama weysadiisa ama gamuunkiisa ama faraxalkiisa, shay ka mida maaragtay waxyaabaha uu milkiyo buu ku samayn jiray, adna Ilahay biyuu siin jiray. Oo saxaabadoo dhan, qaswatu Tabuuk oo kale oo 30,000 saxaabadu maaratay ahaayeen ayaa maaratay biyo ay ka dhargeen. Waxaanay ka mid tahay waxyaabihii mucjizaadkii rasuulka. Axaadiistana waxa wariyay Bukhaari iyo Muslim iyo sunankii, masaanidii macajintay ku yaalaan. Axaadiis saxiixa ayaa markaa ku sugan. Halkaa hainoogu joogo maanta. Wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jazakum allahu khayr. Walena walena walena.